Dhammaan bulshaweynta caalamka oo daysadoytisin salaami. Waa mar kale barnaamijka SBTV iyo Mukhtaar America. Maanta may rabe in xog si la wadaago amaba waraysi oo siinso gudbiyo, taasoo kamid ah mid kamid ah aqoon-yahamiinta dhalinyarta oo mas-uuliyiinta sarsare ee kamid ah ayaa qadka si toos in kala jar oona ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee wadankaasi Koonfur Africa. Idheweytumade.
Safaylakin dhegay, wariya Mukhtaar America, walaalkay, safaylakin dhegay.
Haye, markii inka horeyta bal magaaga ka bilow iyo markii lamaad wixii akhbaaraad ayaa gudaha aan gudagali doone.
Maasha Allah, magagay meel aray Cusmaan Aadan Barake oo ka magaca dheer Leeb, ka nool dalka Koonfur Africa, gaar ahaana Johannesburg, ahna gadoomiyaha dhalinyarada beesha Jareerweyne ee dalka Koonfur Africa.
Waayo Cusmaanow, aada aan ka mahadsanta. Insha Allah markii hega anka sii gudubno, may rabe sidii warkab anka dhawaajidi may dhatay gadoomiyaha dhalinyarta Somali Bantu, sidii aan jeclay mahe oo Koonfur Africa.
Sax.
Marka may rabne wal xog noosi bal hega dhaqdhaqaag hega, bal ka waran jawiga iyo waxyaabaha idinka bulshada inta badan kula kulumoytan dadka reer Koonfur Africa markii asinka atan.
Maasha Allah, weriye Mukhtaar walaalkay, markii ana ka hadalo qoomiyadda ana ku dhaladay beesha beele Jareerweyne ka nool dalka Koonfur Africa, gaar ahaan Koonfur Africa. Horta Koonfur Africa dadka ma in badan yihiin, bulshooyin kala duwan ka nool wadanku una roogna. Wadanku inta badan macnaha dadka may ka nool yihiin ganacsi. Ganacsigeena kala duwan yahay, sida dukaamo lagu ganacsado. Nan walba macnaha qaabkii uusan ganacsado karo ama ganacsiga uusan fududa ku ganacsada horta kastay.
Kasi.
Dadka intanka badan, bulshada intanka badan, majority of them lamaad waa ganacsato waaye. Unina may kumid anaa dadka wadankun ka noolo oo laxa ka dhawaayay mise maxayn bulshooyin ganacsiga kala duwan ka haysado kumid ana kastay.
Kasi.
Alxamdulilah, marka ma
Kasi.
Alxamdulilah, marka maasha Allah, caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badanna isku jiraan. Haddii nagata dhanka bulshada dhatiyo iyo haddii nagata dhanka bulshada kale una la noolna ho nagata dhatiyo ba isku jiraan iyona.
Ha, arrimahaas iyo arrimo kamid ah ka hadala doona. Horta bal markii anaga ka bilaawno caqabadooyinka inta badan hadda taabadaas oo eed iyo eed un culus may kamid ah?
Maasha Allah, walaalkay, tusaale wadankun hadda Koonfur Africa la leeyay may ka jira lockdown. Maasha Allah, lockdown waa ka jira. Lockdownkana may galnay sana ka alow ana jeela taariikh bile 2 bilood almost, hadda 2 month lockdown oo wadankun ka jira kastay.
Ha, kasi. Marka may oo yani lockdownkaasay kula kulantahay oo dhibaato ah?
Caqabado lockdownka la kula kulamiya meete ee Soomaalidii wadankun ka noolayti nan walba macnaha may nagatay bulshadeeda ha kujeeda ama qabiilkeeda ha kujeeda, macnaha gacan kujeysay nagatay kastay.
Haye.
Marka bulshadii aan ha kujeednay ama unu ku dhalanay, haddii dadkii maatadii iyo ciyaalkii wadanku una ninka noolayan wala ka tarafadi, odayaalkii oo una ku dhalanaya iyo wala ku tarwaysni kastay.
Kasi. Oo sidee ah?
Caqabado anka wiimeet waa odayaalka haddii liskaday inay micnaha bulshadii ama maatadii dhalinyarada inay caawida ama dhalinyarada gacan ku jeysta iska dayta, macnaha odayaalkii macnaha may hadal ama uljeedo oo wadidana weliba micnaha inay dhagaajiyaan iyo fadaayan kastay.
Kasi.
Odina macnaha mukue wal Ilaahay dartiis unqoboy mukue may ku ataa hay koo sheegoy ama maga ka weydiisay ku ata kastay.
Oo odayaalka miya?
Haa.
Kasi, haye.
Tusaale, wadanku markii lockdown ka galay, may la aruuriyayay nan walba nafta walantar, qowmiyadana walantar wala aro barnaamij noocaas olol noocaas ee bilowday kastay.
Haye.
Marka ololihii markii bilaawadi wadankun dowladda ilaa iyo ganacsatada wadankun muslimiinta ee naftirsho way isgarab surmi. Marka qowmiyadda khaasatan Soomaalida gacan lan way in gacan celiyay, gacan celintii Soomaalida lan gacan celiyay, dadkii kale qowmiyadda kale Soomaalida kale una isku meel u koyni gargaarkasi haya deeri, laakiin bulshada una ku dhaladay khaas ahaan gargaarka walba gargaarkii madiirna iyo oo taas sababtii wadato odayaalka kukoyti dhiishi dhalinyarada macnaha sabab makale odayaalka iyo weliba macnaha sameeyeen kastay.
Marka qaab noo eh sameeyeen haddii gargaarkii dadkii oo dhalinyartii idinka hayteenoona wal inka helana, marka odayaalkana wala ka helana mase ayagana sidaas oo kale aan qaden?
Odayaalkii taasay markii oo ana hadda xoghayntii ana dibkeen kusii meeto video laakiin diriya jira saanaan malayo video na kiilo wadaya jira kaale kuley ila arag videogaas.
Haa, ogsanyi, haa, bulshada la wadaaga doono muuqaalkaasayto oo adaga si indarti oo ka hadaloytan dhibaatooyinka gaar ah markaasay kula kulmoytan oo dadkaasay odayaasha higshe ayaan bulshada la wadaaga doona taasay.
Marka meelya may nagatay nan oo maga macnaha mas-uulnimo ama maga ishaar oo mas-uuliyad wadado waana bulshadana mas-uul yaan ahaale, misna haddana bulshadii wala iyo macnaha oo gargaar ama kala waltar aan lahayna ku horsurmow iyo jiro. Horta marka dhibaatooyinkan ka badan horta meela ku kooyay.
Ha, dareema koro taasi, balse laakiin may eed iyo eed injartee hadde sidii ana kiin sheegayba, marka lacagtii ama wixii kaalmo ama wixii gargaar oo dadkii lanka targali markii oo hadda idinka ka dhalinyar ahaan oo iska awaabuleen higa isan kuwayteen, bal ka waran dadkaas ayaga hor hoogsideen bulshada, marka wal oo ayaga ka helen la taabado karo hadda jirta ama wal meela ka muuqdo?
Haa, wala taabado karo jirta, sababta iyo ninku horroogsadeen ama haytay walaay bulshada lanku targalay qaadade.
Ha, walaay bulshada lanka targali iyo la wadaageen wixii idinka rawaaytan ama bulshada sin la wadaagtan fadaytanna marka meeliyaa ka bahi, saas way soo maa?
Exactly, ha. Marka haddii micnaha una iska dayna fadaan qorshihii dadkii wadadii iyona is heliyeen, sababta micnaha kacdoonka una sameynaya taas hayti.
Marka waa markii inku horeyd aramahan hadda dhiyan way miyaa mise wal oo socda jiran bu ama dhibaatooyinka noocaasay dad odayaasha wal oo isinka qabaad jirteen bu way arrintan?
Kasoo Afrika ahaan markii ada kor ku fiirida ma malayase dad midaysana aan malayase, laakiin markii si hoos ahaan eedaan dhex galla ma ogaadase in tafaraarku jira.
Kasi marka wal oo hadda ku ee bilaawadaaya ma ee latamiya wal oo hoose oo ku socdan waaye oo dadkana lan la wadaagoyn banaanka lahan dhikoyn.
Ha, exactly. Macnaha sababtana meet waa ka dhalinyaro ahaan go'aan may ka diirnay ini micnaha wal alla wala dhataan una xalin iska dayni dhowr jeer iska dayni marma e laba marma e saddex marma e, laakiinse odayaalkii mar waliba macnaha barnaamij la diyaari ama mar waliba horo socod ama bulshada xindhilan la fado odayaalkii macnaha ulihaarka dhawaaya. Marka waxaa waaye dadki dhan wada nijaaso macnaha inay meel isrooga leeyahay gaabsad.
Bal ka waran dhanka dowladda higshana, marka may arrimaha noocaasi kacdoon ciidanka jeysatay amaba la wadaagtana dhibaatooyinka odayaalka kula kulmoytan arrimaha noocaasayto, bal ka waran dhiiday haddii dhiidayna bal may oo nila wadaagaas?
Maasha Allah, dhinaca dowladda markii oo markii ku hadal horta dowladda maasha Allah xiriir faylalana, wada shaqeyn faylalana. Barnaamijka dowladda hadda may anti lockdown ku undhina kahor ma iska ogaynay inay macnaha odayaalku oo dhanba ku saarna dhalinyarada boosaskii hadda ay dhiniga dowladda odayaalka nin ku register garaysanaayeen ini dhalinyarada ninka wada bedela go'aan yaala waa uni dowladana insha Allah waloo ku badan oo hadda kiin la wadaaga korana isku jiraan insha Allah. Kulley waxaanasna markii dardar galana kiin yaa siin la wadaaga doono oo Ilaahay ara kulley dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada anaa ku dhaladay ana ku jeeda ee qowmiyaday ah ma in sheegay insha Allah haddii Ilaahay ara walaal wale kale oo macnaha akhbaaraad inaan la wadaagi doono tafaasiil dheeraade.
Sax way, laakiin markii taas laka reebo, tan hadda idinka haysatan ka cawadoytan odayaalka ma la wadaagna oo dhibaato noocaas in idinka hadda yani ku qabtaan oo bulshadana rabtaan inaa idinka la wadaagtan, dowlad ahaan weli man la wadaagna miya oo yani arrintaasi aad hadda in sheegoy?
Macnaha emaili dirni, qayla dad badan oo dowladda walaawo ka shaqalena la hadalni. Ilaa mar dambe kulley kulumaan haddii xiliyo la kulmo karo ma eh. Laakiin wadahadal la sameyni, welina jawaab maku hayna.
Waayahay, ayadaan fahmay. Marka insha Allah, haddaba may rabne bulshada waraysigaasay anaga la weeldhadayni mudana Lib iyo ka magac dheeraya oo ka sugan wadankaasi Koonfur Africa amaba eta magaalada Johannesburg. Marka bal muuqaalka asaga ninsadarina, bal nila daawada.
Soomaali Bantu waa ahay, Johannesburg Mayfair deganahay. Madarasooyinkii Jareerweyne in wax laga siiyo waa la diiday. Waxaa la yidhi madraso haddii cayaal ku dhiganaynin waxbaba lagaama siinaayo. Madrasooyinka afaaraa wax lagu bixiyaa, qabiilaa wax lagu bixiyaa, qof wax inuu ku siiyo rabo ma jirto. Qof walibo qabiilkiisu baabuur intuu ku saaro uu qaada guriga ugu geynaya, adigana meeshaa ku gaajaysan tahay, qof ku siinaya male. Madarasadana markaad tagtid sidaa dooro camal waxaa lagu dhahaa shirig meeshaanay wax u miyaala, ka taga meesha, maxay raadinaysiin? Oo qayli unbaaba nalagu soo eriyaaba.
Waayahay, siskanagani mar kale insha Allah. Bal muuqaalkii bulshada daysati waana sidii anaga ka araygana mayway maami eed iyo eed an ka cawadoyta arrimaha hadda adeega khadka inka ka sheegayti. Weliba waraysigaa ka jirna daawadayaal oo gudoomiyaha dhalinyarta Koonfur Africa oo Soomaali Bantuuda yaa weli arrimihii la wadaawaya bulshada. Marka bal may kas gunadaas waraysiga arrimaha hadda adaga dadka la wadaagayto oo dadka shacabka oo dadka kasajeeda iyo dadka Soomaaliyeed may in sheegaas oo fariin adiga anfaraas?
Maasha Allah, horta ciidasinka mahad celiye bahda SBTV, dhammaan wariyaalka anka horeeyay wariye Mukhtaar America, cameramanka iyo dhammaan intii magaaga iyo muuqaalkay kasaasa kulli dhammaan salaame intii ha ku shaqayti, intii ha dardar geliyday barnaamijkun dhammaan mahad celiye. Mahad celinku bacda maysin sheegay bulshadana ha ku jeeda beelweynta oo beela Jareer Weyne laka magacaabo, ma in sheegay inay micnaha iska taladan adduunkun geeka may wal ku bedeli karo dhalinyara. Odayaalka talo lay leeyiin ma wali kala oo dhaqaajine ama shaqeyne ama hoole ama walqabade dhalinyarada lanku baahanye. Dhalinyarada micnaha lafdhabarka bulshada waaye. Dhalinyaroy, adduunyada si isin malayaasan maa walwalba isbedeli, ini isin katan iska dayi oo isin hunduraaseen hundurmoodu ku kaha oo isin hajeedeenna hor an sii jeedo oo isin wal fahansanaytengna fahankeen sii kordhiye. Muddo keliya oo wala laka hormaro karo ama wala lagu bedeli karo qowmiyadun ama bulshada lagu bedeli karo ma etwa ini la midoobo, kii Raas Caseyr roog, kii Raas Kambon roog, kii America roog iyo kii Africa roog dhatiyoba gacmo la isqabsado, hal dalad lakamidaysan la sameeyo, si odayaalka un haddii ku cawaado in un nin hoos qoyaan.
Sax wey.
Marka maysiin lahaa may aragaase oday magaashii ingoro korne haddana nan oo isu cilmi badan inuusan tali fadow. Taasi waxaa waaye tii horaan lanka baaba'i waaye, haddana diyaar mangihini, haddii wali ku dambeyno diyaar mangnagada doogna. Marka may diyaar angana ini aqoon-yahanada oo da'da yar waqti la si micnaha la jaan qaadan adduunkun isbedelku ku socda, wala ku socda si lan ogaada.
Insha Allah, aadaan ka mahadsanta waraysigaasayto anagana la weeldhati, adigana meela kinka mahad eliyaana oo bulshada la wadaagti. Haddii wixii ka dambeeyeyna lambaahin in sidaas oo kale mid lamid ah in wix allo wali meelaasay kula kulmoytan in idinka la wadaagtan shacabka ama telefishinka caalamiga SBTV. Aadaa kinka mahad eliyaana.
Maasha Allah, dhammaantiin simada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, hadde kaasna may kamid ahay mid kamid ah aqoon-yahamiinta amaba amana ah gadoomiyaha ururka dhalinyarta Soomaali Bantuuda ku sugan yahan wadankaasay Koonfur Africa.
Haddaba xogtaas yaa siin la wadaagaynay maanta. Haddii Ilaahay raalli kanagado, waxyaabihii adigana maskanta ku guuxooyaan oo fikirad ah adagna ka qabta arrintaasayto kiin banaawta fikirada bulshada la wadaag, anigana ni la wadaag. Marka nascaburudo ee wixii adiga fikirka banaanka sodhig sidii dadka kala walaalahan ayagana kiin kala qeyb qaadan. Waa tahay, barnaamijkaasina aysiina soodsiyaana wax Mukhtaar America wana nasiin kasa jeediyaay telefishinka caalamiga SBTV ee dalka Maraykanka. Marka maysin leeya sidaas iyo nabadgelyo.